Shirkii maanta ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo ku qabsoomay habka fogaan aragga, ayaa lagu lafaguray amniga dalka, saameynta xanuunka COVID-19, u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, iyo colaadda dhowaan labada beelood ee walaalaha ku dhex martay gobolka Sool, iyo weliba xaaladaha siyaasadeed ee ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaana gebagabadii shirka golaha wasiirada ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed ka kooban afar qodob. Waxaana war-saxaafadeedkaasi lagu sheegay in goluhu isagoo ka duulaya nabad waarta oo laga gaadho diriirtii ku dhex martay beelaha walaalaha ah ceelbiyoodka Dhabardalool ee gobolka Sool, waxa uu go'aamiyey in xukuumaddu sii xoojiso si buuxdana uga howlgasho nabadeynta deegaanka gobolka Sool, gaar ahaana goobaha ay colaaddu ku dhex martay labada beelood ee walaalaha. Waxaa kaloo war-saxaafadeedka lagu sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay inay si buuxda gacanta ugu qabato sugidda amniga doorashooyinka qabsoomi doona 31-ka bisha May ee sanadkan 2021-ka, islamarkaana xukuumaddu ay si weyn ugu diyaargarowday cid kasta oo cadow ku ah Jamhuuriyadda Somaliland kuna howlan carqaladaynta qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana shacabka Somaliland ay xukuumadda ugu baaqday inay feejignaan dheeraada u yeeshaan cid kasta oo ku howlan waxyeelaynta waddanka, islamarkaana ay isbarbar taagaan lana shaqeeyaan ciidamada nabadgelyada. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay intii uu socday shirkan golaha wasiiradu in warbixin dheer oo la xidhiidha xaaladda xanuunka COVID-19 laga dhagaystay wasiirka caafimaadka Somaliland, islamarkaana wasiirku xusay in halista COVID-19 weli ay taagan tahay. Gebagabadii shirkaasi waxaa guddi gaara loo saaray oo kasoo tala bixin doonta xaaladda siyaasadeed iyo mawjadaha ka jira Geeska Afrika, guddida siyaasadda ee golaha wasiirada Somaliland, kuwaasoo loo xil saaray inay soo darsaan soona qiimeeyaan xaaladaha siyaasadeed ee hadda ka taagan Geeska Afrika, tala urursanna kusoo celiyaan fadhiyada dambe ee golaha wasiirada Somaliland. Ismaaciil Hugar Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.